Wasiirka hore maaliyadda Dhaqaaje ayaa Facebooka soo dhigay sawir aan leeyahay iyo sawir uu Abiy Axmed leeyahay. Dabeedna Madaxweyne Cabdiweli tusay, uu yidhi Abiy Axmed baa yimi. Waa yaabay madaxweynihii Etoobiya. Waxay ugu dambeysay xilliguu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya Meles Zenawi uu ahaa bay ugu dambeysay, laakiin isagu intuu ahaa ma aadin. Laakiin haddaan aadi lahaaba waa xiran lahaa garka iyo si kale isu bedeli lahaaba si aanan amnigayga maaragtay aan khatar u gelin. Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan ahay Isxaaq Axmed Xasan, nin reer Puntland ah, reer muxuu ahaayey Karkaar ah, guddoomiya degmada Waaciye. Waa mahadsan tahay Bulshaawi. Niyahow, dad badan baa saas yidhi. Waxaan ugu horreeyey wasiirka hore maaliyadda Dhaqaaje ayaa Facebooka soo dhigay sawir aan leeyahay iyo sawir uu Abiy Axmed leeyahay. Dabeedna Madaxweyne Cabdiweli tusay, uu yidhi Abiy Axmed baa yimi. Waa yaabay madaxweynihii. Marka arrintu halkaas ka bilaabatay. Muddo badan baa lalahaa Abiy Axmed u eg tahay. Marka anugu Abiy Axmed uma ekiye, isaga ayaa ii eg, waayo anaga ka weyn labadayda, anaa muxuu ahaaye weyn. Marka anugu kolley ummaddu waa isu ekaan kadhaa, laakiin anugu nin Soomaaliya aan ahay, isna waa nin Etoobiyaan ah. Marka arrintaas waa saas.
Weli Etoobiya ma tagtay? Asaga ma kulantay?
Etoobiya waxay ugu dambeysay xilliguu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya Meles Zenawi uu ahaa bay ugu dambeysay, laakiin isagu intuu ahaa ma aadin. Laakiin haddaan aadi lahaaba waa xiran lahaa garka iyo si kale isu bedeli lahaaba si aanan amnigayga maaragtay aan khatar u gelin. Xaqiiq aniga Abiy Axmed kaliya isuma ekin. Abiy Axmed aabihiis Muslim buu ahaa, Axmed Cali baa la oran jiray, waana dhintay. Maalin maalma ka mid ayaa nin sawirka aabbihii ii soo diray. Xaqiiq aabbahay oo dhintay, alla yarxamu, aad baanu micnaha sawirkii uga shakiyey, isu ekaashaha isu eg yihiin. Marka ummadda waa isu ekaan kadhaa. Marka keligii maaha, xitaa sawirada markaan aabbahay iyo aabihiis aan fiiriyey way isu eg yihiin. Marka waa dhici karaa dad Soomaaliya inay yihiin ama Oromadu naftoodu inay Soomaalida naftoodu in marka hore Oromada ka soo jeedo waa dhici kadhaa, dadku waa dhici kadhaa. Farintan dirayaa waxay tahay saxaafaddu inay ka shaqayso jiritaanka Puntland, nabadgelyada Puntland. Waxaa jira dad badan oo Ilaahay hanti siiyey, caafimaad qaba, wax bartay, aqoon leh, ganacsi haysta, aan weligoodooda u shaqayn dadka wadana. Waxaana waxay ku heleen waa nabadgelyadaa jira. Marka farintan diraya waxay tahay reer Puntland waxa lagu noqday waa nabadgelyada. Nabadgelyada in la ilaaliyaa loo baahan yahay.